Bismillaahi amaa bacd. Su-aal baan ku weydiinayaa, anigana aan isweydiinayaa: waa maxay sababta 10-ka maalmood ee aan ku jirno ay ugu fadli badan tahay maalmaha adduunka oo dhan?
Lianna Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu noo abuuray si aan u caabudno.
Allah.
Cibaadaadka oo dhan intii ugu muhiimsaneedna maalmahan ayay ku jirtaa ay isugu imaatay.
Bal haddaad eegtid salaadii, yani Ilahi subxana wataala wuxuuna amray maalmaha inaan salaadii badan, sunnooyinka, soonka nacsan muxuu tilmaamay in la soomo inay fadli badan tahay, khaasatan yowm alcarafa, xajka, acmaasha xajka in la gud maalmaha Ilahi subxana wataala inoo jideeyey, dikriga Ilahi subxana wataala ku sheegay wadkurullah fi ayaam macluumaatin, maa sha Allah yani.
Cajiib, cajiib.
In waxaa wanaagsan qofka inuu ku dadaalo cibaadaadka uu hadda inoo sheegay Sheekh Cabdilkariim, Ilahi subxana wataala.
Aamiin, aamiin.
Bal sadaqadii fiiri. Waxaanse idiin sheegayaa arrin kaloo aad iyo aad muhiim u ah. Waa ducada.
Allah.
Adducaau huwa alcibaada, ayuu yidhi Nabigu sala Allahu calayhi wasalam.
Allahuma salli caleyh.
Ma duco waxaa ugu fadli badan ducada maalinta Carifo. Nabigana wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, aniga iyo ambiyada iga horreeyeyba waxaan idhaahno wuxuu ugu qiimaha badnaa waxaa weeye laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Ducada ha la badiyo, walaalayaal.
In sha Allahu tacaala. Baaraka Allahu fiikum.